Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ah oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan oga hadlo qalab khatar weyn leh oo markaasi ciidanka Puntland ay maanta ka soo saareen god weyn oo ku yaalay buraha Calmiskaad oo kooxda Daacish ay qalab ku aruursan jireen oo markaasi lasoo fatashay. Waxaan ka hadli doonaa muxuu yahay qalabkaas iyo waa maxay khatarta uu leeyahay. Waxaana doonayaa ummadda inaan baro si ay uga digtoonaadaan, meel walbay ku arkaanna ama ciidanka ay ugu sheegaan ama markaa ay isaga qabtaan. Arrintaa oo keliya marka ayaynu muuqaalkan maanta ku falanqaynaynaa oon ku rogrogaynaa. Baaritaan dhanka internetka oo aan ku sameeyey qalabka waxa uu yahayna waan idinla wadaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa inaan mar kale idin xasuusiyo, haddiinan horay u rukumanin channelka cusub ee Xuseen Jaamac TV, oo laga yaaba inaad channelkii hore weli aad ku xiran tihiin, halkaana noqotay hoyga aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey, muuqaalada, dabagalka, analysiska. Marka ku xirnaada, ishana ku haya pagekan cusub. Waad mahadsantihiin. Haddii aan bilowno, maantay gelinkii dambe waxay ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen god weyn oo markaasi ku yaalay buraha Calmiskaad. Godkaasoo markaasi ahaa mid ay kooxdan Daacishta ah ay ku aruursanayeen qalab aad u tiro badanna markaa uu godkaa uu ku dhex jiray. Waxyaalihii meesha laga helay waxaa ka mid ahaa matooro, qalabka mootooyinka, qalabka baabuurta, hub kala duwan iyo agab kale oo asaguna markaa aad u tiro badan. Waxay sidoo kale ciidanka Puntland ay soo bandhigeen meydka laba nin oo ajaanib ah oo meesha lagu dilay. Markaa nimanka aada u fiiriyey, mid ka mid a Etoobiyaan buu ila ekaaday meydkiisa, midna Carab buu ahaa. Meeshaan lama soo dhigi karo, laakiin labada muuqaalba aad ayaa loo wareejinayay oo dadku intooda badan way arkeen. Muhiimaddu markaa nimanka dhintay yay yihiin iyo ma aha. Labadaa nin waxay wateen labo qalab oo kala duwan markaa, oo mid walbaba halkaa xabadka loo saaray ee meydkiisa. Dadka arkana way arkeen shaygan. Markaa waxaan anugu markii hore u malaynayay, ama dadka inta ugu badan ay u malayn karayaanba, waxyaalaha isgaarsiinta oo ciidamadu ay ku wada hadlaan. Inta ugu badanna ciidamada dagaalama ee kooxahan waxay wataan radio ay ku wada hadlaan, maadaama isgaarsiinta kale la tix raacayo, la dabageli karayo oo markaa la qarxin karayo. Marka waxyaala yar yaroo signals oo ay ku wada hadlaan oo telefoona ah oo kuwa ciidanka oo kale ah ayay inta badan ciidamadu ay qaataan. Dadkuna sawirkaasay ka qaadanayaan waxyaalaha ay dad nimankan ay wataan, laakiin waxaa ma ahan. Waa qalab kale oo ka duwan oo khataro kala duwan markaas leh, isla markaasna siyaabo kala duwan loo isticmaali karayo, ayaguna ay si qaldan u isticmaalayaan. Dadkanagu marka waa inay fahmaan waxaan la dagaalamayno waa kooxo ajaaniba. Kooxaha ajaanibta markii aan la dagaalamaynana waa inaynu ka warqabi karno ama fahmi karno inay aragtiyado iyo aqoomo iyo isdabamarin iyo balaayo kaloon aqoonin inay samayn karayaan. Waxyaalihii caadiga ahaa ayaynu caadiga u fiirin jirnay waa inaan si ka duwan u fiirino, maadaama la isku dhakro hadda wax walbaba, weliba qalabka electroniga ah. Dhanka internetka ayaan baaritaan ooga sameeyey wax nimankan xabadka u saaran ay wataan maxay tahay, muxuu ka samaysan yahay, maxaa loo isticmaalaa? Waana sidaan inta ugu badan wax u fiiriyo. Waxaan ogaaday waxaanu inuu remote control uu yahay ee uusan ahayn wax lagu hadlo. Waxaan rabaa marka bal inaan idiin sheego wax remote-kani uu yahay iyo waxyaalaha loo isticmaalo. Markaasaynu fahmi karnaa marka khatarta uu markaa remote-kan yarka ah oo nimankan wata ay leeyihiin iyo waxyaalaha ay u isticmaalayeen. Kolley waan isleeyahay sirdoonka Puntland iyo ciidamada Puntland iyo saraakiisha way garanayaan, laakiin shacabku ma garanayaan. Marka qaarkoodna ciidamadu waxyaalaha ay ogyihiin shacabka uma sheegaan, laakiin waa in anaguna laga heli karayo dad waxaan ta baarbaara ummadda u fasiri karaya, si marka ummadda wacyigoodu uu kor ugu kaco. Markaa qodobka ugu horeeya oo remote-kani uu yahay ama leeyahay, markii aan dul tagay shirkadda gadda oo featureskooda aan akhriyay, waxaan ogaaday in bahalkaani ilaa iyo 3000 oo mitir laga isticmaali karayo. Shayga la doonayo in lagu qarxiyo ama lagu isticmaalo ama lagu bedelo, kastoon u imaan doono waxyaalaha loo isticmaalo, laakiin shayga haddii la doonayo in wax lagu qarxiyo, 3000 oo mitir meel jirta ayaa laga isticmaali karaa, isla markaasna uu wax ka qarxin karaya. Taasoo macnaheedu ay tahay ilaa iyo 3 kilomitir weeye. 3000 oo mitir, 3 kilomitir meel jirta ayuu remote-kani qarax ka qarxin karaa wey macnaheedu. Waxaad qiyaastaa marka distancega inta uu leegyahay iyo baaxadda Iyo awoodda uu bahalkan uu leeyahay baad qiyaasi kartaa. Ciidan aan ku arki karinin meel uu marayo ayaad ku qarxin kartaa. Waana risk aada u weyn oo loo baahan yahay dadku inay ogaadaan. Remote-kani wuxuu awood u leeyahay in derbiyo aada u tiro badan, saddex afar building gadaashiisa meel ah oo derbiye ama buura kaa xigaan, ayuu wuxuu awood u leeyahay inta dhex maro in wax ka shisheeya uu markaa uu qarxiyo. Magaalada gudaheeda waa khatar, buuraha lagu dagaalamayana waa khatar buu ka yahay. Marka waa bahal awood u leh inuu dhex mari karo derbiyo, albaabo iyo derbiyo kala duwan. Ayaduna waa arrin kaloon u baahannahay in dadku xisaabta ku darsadaan, oo xataa aan la oranin cidna gurigaan ma joogto. Saddex afar dabaq gadaashiisa qof taagan baa wax ku qarxin kara. Marka saasuu powerful u yahay, uu dhibaato badanna u keensan karaa. Shirkadda samaysa ee remote-kan oo shirkad Chinese ayaa waxay sharaxaysaa waxyaalaha ay u samaysay. Waxyaalihii loo sameeyey waxyaalahan ahayn bay nimankan u isticmaalayaan. Waxyaalaha aan la yaabay oo la yiri waa loo isticmaali karaa oo remote-ka waa loo isticmaalaa, waxaa ka mid ah in matoorada sida kuwa biyaha oo kale markii la kicinayo, waa aragtay matoorka meel jiduu leeyahay ama qaab kaleto turn on looga dhiguu leeyahay, remote-kan waa lagu kicin karaa baa la yiri. Weliba kuwa biyaha ayay sheegayaan. Awooddaasuu leeyahay. Matoor loogu talagalay xoog in lagu kiciyo asaa la taabanaya, wuu kicinaya. Meelaha stageyada ah oo laga heeso ama waxyaalaha lagu qabto munaasabadaha ah, nalal kala duwan oo daara oo aada u tiro badan, oo sawirkan hadda uu ka mid yahay oo kale, waxyaalaha lagu daardaaro, lagu dadamiyo, asna waa loo isticmaalaa bay leeyihiin shirkadda, waana wixii ay u sameeyeen. Laakiin qaabkaas qaab ka duwan bay kooxaan u isticmaalayaan. Waxay yidhaahdeen qalabka waaweyn sida wiishashka waxqaada, kuwa constructionka naftirkooda ayaa loo isticmaali karayaa bahalkan. Haddii lagu xiriiriyo ayagaa shaqaynaya oo lagu isticmaali karaa bay leeyihiin. Awooddaasuu leeyahay uu mashiimahaas waaweyn uu markaasi uu oga shaqaysiiyo. Nalalka guriga iyo baabuurta gadaashooda xataa markii la doonayo in lagu furo iyo in lagu daaro, 3000 oo kilomitir nalka gurigaaga ku jira, 3 kilomitir idhaahdee, ama 3000 oo mitir meel jirta ayaa gaarigaaga albaabadiisa laga furi karaa ama laga daari karaa. Waa khatar kaloo ayaduna aada u weyn. Baabuuraha oo kale waxa la isugu xiro, waxa lagu furo, gaarigaaga xataa lagu jabsan karaa. Marka awooddaasuu leeyahay. Marka 3 kilomitir waa distance aada u weyn, wax badanna laga qaribi karayo. Cidda qaribaysa xataa cid magaalada joogta ma cid magaalada ka maqan wey. Remote-ka markaa shirkadaha sameeya waxaabay u sameeyeen, laakiin nimankan maxay u isticmaalayaan? Qarax bay u isticmaalayaan. Dagaalka buuraha Calmiskaad bilowgiisii, ciddii xasuuta xasuusata, qaraxyo aada u tiro badan ayay nimankaanu sameeyeen. Waxaana xaqiiqa ah wixii loo isticmaalayay, weliba marar uusan dagaal soconin ayay qaraxyadaas nimankaanu ay sameynayeen, meelo aysan xabaddu ka socon bay ka sameynayeen. Waxaan xasuustaa in ciidamada Puntland ay markii dambeeto ay bilaabeen inta baabuurta ka degaan, intay socdaan, inay miinooyinka guraan. I believe marka aragtida hadda anigu aan qaadanayo, inkastoo iyagu xog badan hayaan oo ciidanka ay yihiin, in marka waxyaalo badan oo meesha ku jira wixii lagu sameynayay aysan ahayn wax dhulka lagu aasay, wax lagu qarxinayay ahayd. Waxaa kale oo dhowaan ay saddex jeer soo rideen, 3 maalmood ka horna ay soo rideen ciidamada Puntland ee diyaarada drone soo wareegaya. Diyaaraduhu bamba ma wadaan. Waxaan is iri marka, according to my understanding-kayga ama fahamkayga shakhsiga ah baan ka hadlayaaye, waxay ku weydeynayaan drones-ka marka hore. Markay arkaan meelihii miinooyinku jiray inay ciidamadu marayaan bay mindhaa qarxinayaan. Marka miinooyinka dhulka ku aaseen, remote-kaasayna dhowr kilomitir ayagoo ka jira ay ka qarxinayaan. Xaaladdan waxay kala soconayaan iyo sida ay wax yihiin waxay kala soconayaan drone-adan yararka ah oo maalinba qaar la soo riday ayay kala soconayaan. Waa sidaan isleeyahay. Waxaan rabaa marka dadku inay fahmaan dagaalka aynu ku jirno ama dadkanagu ku jiraan ama dalka iyagu ka socdo waa dagaal runtii aad iyo aad u adag, waana dagaal dhagartiisu ay badan tahay. Marka waxyaalahan yararka oo qalabka ah in isha lagu hayo waxaan isleeyahay waa muhiim. Waxaan kala ogaaday in remote-kan naftirkiisa ay kooxahan argagixisada caalamka ay si weyn u isticmaalaan, waxyaalaha ay aadka u isticmaalaan uu ka mid yahay. Waxaan ogaaday oona helay laba ilaa iyo saddex report oo kala duwan oo ka soo baxay sirdoonka ee dalka Nigeria, koox halkaa ka dagaalanta oo Boko Haram la yidhaahdo inay si weyn u isticmaasho, islamarkaasna ciidamada iyo sirdoonka dalkaasi ee dhowr jeer oo kala duwan ay qabteen, aadna ay u raadiyeen baabuur dhan oo nooca Camry-ga la yidhaahdo oo Toyotada ay samaysana oo noocaan ah oo qalab buuxana ay heleen. Wixii intaa ka dambeeyna dalka Nigeria waxyaalaha sida weyn loo ilaaliyo, kooxaan looga ilaaliyo oo dekedaha laga ilaaliyo, isha ay ku hayaan ayuu remote-kan uu ka mid yahay. Waxaan kaloo ogaaday dalal badan oo reer galbeed ah in la helaa Noocaan hadda anigu aan sheegayo aad bay u adag tahay, isla markaasna waxyaalaha khatarta ah oo isha ay ku hayaan wey. Marka waa qalab danger ah, ummaddu ay u baahan tahay inay ka digtoonaato. Meeshii lagu arko, ama dekadaha laga soo dejiyo ama ganacsi ha loo keeno, meeshii aad ku aragtaan qof kastoo Soomaali ah oo gudaha Soomaaliya jooga remote-ka noocaana isha ku haya, midka qaraxyada lagu maamulo. Wax alla waxa dalka ka dhacaya bahalka lagu maamulo, bahalkan qayb weyn buu ka yahay. Hadday nimankaa haystaanna, kuwan kale way haystaan. Noocaan uu eg yahay, sawirkiisu waa sidaan. Dhibaatada hadda anigu aan sheegay iyo intaan hadda ogaadiyo in ka badan aanan ogeynna dabcan wuu geysan karayaa. Meel fog ayaana markaa laga maamuli karayaa. Waana waxyaalayn u baahannahay marka inaynu baranno, ishan aan ku hayno. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay sidaan maadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.